Calaa kulli xaal, dowladdii markaas dhala rabtay oo 60kii la rabay inay fartaas qaadato, Aadan Cabdulle Cusmaanaa madax u ahay, arrinka ahay. Raggii siyaasiyiinta ahay waa tashadeen. Waxaa la yidhi shacbigan dowladnimada raba oo baahan oo sharafka rabo oo afkooda qorada rabo, mudaaharaad culammadii samaysay haddii lagu bilaabay, culammada dadku waa aaminsan yahay, yani mashaqaweyna meesha ka soo baxda, naga daaya afka qoraalkiisa. Far meeshaasaa lagu dhimiyey. Raboodkii marka meelaa la iska dhigay. Marxaba, waxaa la soo nooleeyey waagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga dhigay prime minister, ayaa haddana UNESCO warqad loo diray oo la yidhi nagala taliya afka qoraalkiisa. Saddex nin ayay soo direen. Nin ayaan ugu aqoon badnayn, magaciisa qofba si ugu dhawaaqo. Aniga nimanaa yidhi annagaas isku barayna sida uu sax ku yahay, Anjayebiskiyaa la yidhaha la yidhi. Annaguna waxaan u naqayn Andawiiski ma ahan saasaan u naqayn. Marka laba nin oo kalea la socotay, Baariisaa laga soo diray, waa yimaadeen, raboodkii aan samaynay ay qaateen, annagayna nin noo waraysteen. Dadweynaha ayay u gudbeen, ayagoo war buuxa wata ayay Baariis u laabteen, way soo daabaceen rabood taariikhda meel ka galay. Waxaan raggii af Soomaaliga, ragga sidaas guddiga u samaynayay oo guddigan aasaaska u ahay, ee shanta nin ee faraha kala wadatay ee muddada dheer loolamaysay, loolankii aan sheegay raggina waa ka tegey, iga raalli ahaadaan. Waxaan maaragtay waxay ahaayeen Muuse Galaal ayaa u da'weynahay raggaas. Waagi hore wuxuu Carabi ayuu dhihi jiray waxaa lagu qoro. Markii guddigan la aasaasayana xuruuftan Laatiinka ayuu u beddeshay. Waxaa ku xiga Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Yaasiin Cusmaan Yuusuf Keedi, Doctor Yaasiin, fartii xuruuftii Cusmaaniyada ee aabihii sameeyey ayaa isaguna maaragtay ka wakiil ah. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Professor Ibraahim Xaashi, Carabi in wax lagu qoro ayuu si daran u rabay, si loo jeclaadana kitaabuu inta alifay oo daabacay la yidhaah magaciisa Soomaali biluqati alqur'aan. Saddex waa sheegay. Ninka afraad wuxuu ahay Shire Jaamac, wuxuu qabaa ra'yiga ah in Laatiinka la isticmaalo ayuu qaba, laakiin habka xuruuftaas loo isticmaalayo codadka loo waafajinayo marka hore asagu ma bilaabin. Ninna anigu ahaayo far sida Cusmaaniyada far gaara oo cusub oo xuruufteedu cusub oo af Soomaaliya lagu qoro ayaan aniguna maaragtay soo jeediyey. Waxaa dhacay marka tii intaas yaroo aan meesha laga sheegi lahay aan marka hore ka tegey, haddaan buuxiyey Meeshi horaan ka wadaya hadalkee, nimankii UNESCO laga keenay ruboodka ay soo qoreen ayaa Xamar la keenay. Waxay raaceen guddiga af Soomaaliga, Laatiinka number 1, Kandara number 2. Meeshaas waxaan rabaa, waxaa la sameeyey wax oo aan xaq ahayn. Raboodka hala gubo ayay yidheen rag dowladda ka mid ah, Xaaji Muuse Galaal iyo aniga oo si gaara xaajada maaragtay uga murgeynin. Raboodkii ayaan dabagalnay, nimankii haayay ayaan 100 koobi ka iibsanay, lacagaan ka siinay. Loox ama labaayo dhigta meel ku suran yahay Sabuurad oo raba in farihii ay maaragtay iga warsadaan.
Sabuuradii horta.
Waxaa iga horreeyay ama Muuse Galaal oo iga hor la warsaday maalinta xigta waa waxaa la yidhi afkiiaan rabnaa inaan qorno, adigu faraad leedahay lagu yidhi na tus, waa tus. Waxaa la yidhi faraha kale sababta aad maaragtay adigu taadi waa taasi, maxaa kugu kallifay oo faraha fara kalaa yimid oo Laatiinaa joogay, Carabiyaa joogay oo maaragtay Cusmaana jirtay, maxaa adiga kugu kallifay inaad fartan samayso? Waxaa igu sameeyey, waxaa igu kallifay farta Cusmaaniyada isku dardarankii oo markii la qoraayo ma lahayn laba codoo haddii alla idmahayo ya-da iyo wowga, marna waxay noqonayaan consonanti, marna waxay noqonayaan shaqal. Waartay waxyaalo badan oo saas ahaa jiray. Anigu farta waa marka hore taasaan bartay, kadibna mid midaan dhaanta raadiyaan is iri, waana ku guulaysteen, waa nink walba waa isfaaninaya. Waxaa la yidhi maxaa carabiga oo farta diinta noogu qoreed ah maxaa ku diiday? Carabiga af Soomaaliya kuma qormaayo, noo sheeg. Yani waxaa ugu daran shaqalka oo carabigu leeyahay alif iyo ya iyo waaw, saddexdaas saddexdoodii haddaan shaqal dheer ka raadinay, mid walba waxaan saarnay madki wax lagu dheeray jiray ayaan korka ka saarnay, waxay noqdeen lix. Tobanaan u baahnayna afaraa maqnaa, afaraa ka maqan, meel laga keenayana marka. Midda kale, xarfaha carabigu dadku waa wada yaqaane, ha'da iyo kaafka iyo wowga maahane, inta kale labo labo isu eg oo calaamo lagu kala duwan ama saddex isu eg oo dhibac lagu kala duwan ayay u badan yihiin. Waxaabase kasii daran ba'da iyo ta'da iyo fa'da iyo nuunka iyo ya-da, midda la yidhaha ya farta oo aan ahayn midda kale oo dhammaadka ah, iyo kulligood maaragtay waa isshabahayaan. Ra'da iyo za'du waa sidoo kale, waa wax wada sidaas, wax sidaas. Marka hoosta dhibac uga dhufo, korka laba uga dhufo, saddex ku dhufo, inta qaarka dhaaf, wixii waxay noqotay maaragtay. Marka kitaabka markay noogu qoran tahay waa carabi, kitaabka waa maaragtay macquul waayo sida ay ugu qoran tahay iyo sida loo akhrisanayo. Laakiin haddii af Soomaali la soo aado, Daadka iyo saadka iyo waxyaalo badan iyo xarfo badan oo aanan lahayn ayaa meesha soo gelaya. Adugu waa laga dooday. Nin la dhihi jiray Axmed Muuse oo ka mid ahay golaha, markaan dhameeyey wuxuu yidhi duf ku bax ka darow. Carabigaasaan weligay jeclahay, maanta adnay nacsiisa. Waxaa la yidhi haddii fartaada la qaado waayo oo fartaada la qaato ka waran. Mabdii aan rumaysnaay ayaa maaragta sheegay. Waxaan sheegay in xuruufta laatiinku ay macquul tahay in tiyada laga fadilo, laga hormariyo, sababna ay yihiin xuruuftaas ardada iskoolaadka dhigatoo dhan waa taqaan, madbacadihii lagu daabici lahaayena dalka yaalliin, makiinadihii looga shaqay lahaayena xafiisyada yaalliin. Haddii la qaato horay ayaan maarata u dhaqaaqaynaa, waa ku shaqaysanaynaa. Tiyada haddii la qaato waa in loo sameeyaa madbacad, makiinado, yani lacag tiro badanna la helaa oo waxaas lagu soo sameeyo. Marka haddii aan afka in la qoro haddii mabda'i uu ku eg yahay, taas in lagu qoro waa qabaa, waa kow.
Ayuu faraha curinta soo galay. Kabacdi wuxuu ka faa'iidaystay wixii kuwii hore lahaayeen. Sababta tiisa markaa tilmaanta gaarka ah u yeeshay oo uu ugu soo dhowaaday codadka af Soomaaliga sidaasay ahayd. Isaga iyo caawa keliya kama maqal ee dad wax ka qoray taariikhda faraha isbedbedelkooda oo curinta ayaa buugaga ku yaala oo qiraya inay faraha la curiyey tan Kadaraawi la odhanayay ay ugu dhoweyd oo ugu fiicnayd ee kuwa kale ka baxsanayd. Haddaad dib ugu noqoto David Layton buuggiisa iyo kuwo kale, sidaa waa xusayaan. Marka taasaa keentay. Waxaynu kale oo caawa u garannay farta Laatiinka oo markaa dambe la qaatay ee meel martay in aanu hebel gaar ahi siday maanta u taallo isagu tiisii aanu qof alifin ee guddiga isutagooda awoodoodii isku dardarkoodii ayay noqotay waxa keenay farta Laatiinka sida tan suuragalka ah iyo codadka la doortay iyo shaqallada sida dadka qaar moodaan. Waan moodaa oo aniga iyo fartaba haddii aan sida waxaynu wiigan hadal haynay in thiimka sanadkeena kanu uu ahaa kii dhiirida ku dhaca ama bareeraha ee courage. Maalintii ugu horreysaan furay wuxuu dardaarankaygu ahaa in mawduucyadeenna oo dhammi uu ku soohnaado oo ku dhex jiro si uu thiimku run ahaan u noqdo halkudhega dhabta ah.